Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar toosa oo afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa weerar aan horay looga baranin mikrofoonka u qaatay xalayto, iyadoo oo uu dhinacyo badan ka istaagay. Eed culus ayuu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa yidhi: "Dadka Soomaaliyeed waxba kuma noola. Dadka qaar baa caawa hadday casheeyaan maalin dhaaf wax u cuna. Dadka qaar baa micnaha maalin dhaaf wax u cuna oo waxay laqaan bala." Waxa uu dhinaca kaleeta xusay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed aysan wax noololaba haysanin oo aysan waxba ku noolayn. Dhanka kale wuxuu taabtay barakicinta dadka iyo sidoo kaleeto doorashooyinka iyo inuu isagu yahay musharax u taagan kursiga madaxweynaha. Qodobo dhowr ah oo kale ayuu khudbadiisa ku dul istaagay. Haddaba intaan idinla wadaagin xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto falcelinta ka dhalatay, saameynta ay xukuumaddu ku yeelanayso soo jeedinta Farmaajo iyo eedaha culus ee loo jeedinayo, bal wax yar horta muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadibna isku soo noqonno.
Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waay kanaa, waay kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay.
Waayahay, waa qayb yar oon ka soo qaadanay khudbaddii Farmaajo. Meeg ayuu u qaatay, waxba kama uusan tegin markii la fiiriyo nuxurka khudbaddiisa oo dhowr daqiiqa ilaa 6 daqiiqa meelahaasa, balse waxaan ka soo qaadanay in yar oo ka mid ah oo qodobada ugu saamaynta badana. Farmaajo wuxuu sheegay in dalkeennu khatar weyn ay ka jirto oo weliba dadku inta badan aysan ogeyn. 10kii maalin ee lasoo dhaafay waxaan uruurinayey oon samaynayay xog uruurin, buu yidhi. Xog uruurin ayaan samaynayay. Waxaan la hadlay, buu yidhi, dhalinyarada, ururada dhalinyarada. Waxaan la hadlay, buu yidhi, ururada siyaasadda. Waxaan la hadlay, buu yidhi, culimowdiinka. Waxaan la hadlay, buu yidhi, saraakiisha ciidanka. Waxaan la hadlay, buu yidhi, xildhibaano. Waxaan la hadlay, buu yidhi, siyaasiyiin. Yacni bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan 10kii maalin ee lasoo dhaafeen Muqdisho ku sugnaa aan xog ururin ka samaynayay, buu yidhi. Waxyaabaha dadku ay sheegayaan, buu yidhi, waa wax aad aad iyo aad ula yaabaysa, buu yidhi, oo inta badan ay ka cabanayaan. Waa gaajo, macaluul iyo dhibaato dalka ka jirta ayay intooda badan ka hadlayaan, buu yidhi. Dalka xaaladda uu ku jiro, khatarta ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu sheegay in ay maalin dhaaf qaarkood wax u cunaan ama hadday qadeeyaan aysan casho ku xisaabtamaynin. Nolosha adaygeeda iyo dhibaatada taagan ee dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, macaashidii oo kacday oo beecsharadii oo cashuurtii intii lagu badiyey kor u kacday, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyad darro dhinaca dowladda federaalka ka timid ayaana sabab u ah, buu yidhi. Waxa uu dhinaca kaleeto faray baarlamaanka Soomaaliya in ay u fadhiistaan miisaaniyadda markii ay waxa weeye ansixinayaan in la kordhiyo mishaaraadka ciidanka iyo sidoo kaleeto shaqaalaha dowladda si noolal bal tan dhaanta ay u helaan oo mishaarku ugu kordho. Yacni wuxuu yidhi halkii anigu aan kaga tegey ayay weli mishaaradu joogaan, sixir bararna wuu kacay oo waxa weeye noloshii iyo becshiradii wax walba kor bay u kacday. Macquul maaha, buu yidhi, marka nolosha noocaasa in ay shaqaalihii dowladda iyo weliba ciidankii ay ku jiraan, iska badaa dadka kale ee shacabka ee masaakiinta ah. Dhaqaaluhu waa cycle. Ciidanka ka soo qaad 30,000, 40,000 oo ciidana oo Soomaaliyeed, markay mishaar ku filan ay soo qaataan, waxay sii kaafargaraynayaan boqolaal kun oo qof bay lacagtaa gaadhaysaa. Haddii shaqaalaha dowladda Oo laga yaabo inay 20,000 yihiin ama 10,000ba ay yihiin yareeye, ay mishaar ku filan soo qaataan. Iyagana waxay kaafargaraynayaan oo lacagta mishaarka ay gaadhaysaa times 10 ku dhowaad. Halka qof ee mishaar qaata xaafadda uu ka soo kacay markay ugu yartahay ama qaraabada ku xeeran markay ugu yartahay waa shan qof lacag uu u diri, waaba khasabba, waa qofka Soomaaliga. Dadka marka intaa dhan ee noloshoodu ay ku xidhan tahay mishaar iyo kuwan kale ee daryeelka u baahan ee masaakiinta iyo kuwan kale ee sixir bararka in laga dejiyo u baahan si iyagu markaa xamaaligooda ugu filaado oo sixir bararka uu saameeyey, ayuu Farmaajo si toosa u duray oo uu yidhi waa in wax laga qabto, baarlamaanku ay wax ka qabtaan. Laba arrimood buu marka faray: in la kordhiyo mishaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda waa kow, in laga shaqeeyo sidii loo dhibi lahaa canshuurta beecshirada kor ka imaanaysa, sidii canshuurteeda loo dhimi lahaa. Haddii canshuurtaa la dhiba, micnaheeda waxaa jabaya beecshiradii, dadku waxay awoodayaan inay waxa yar ay haystaan wax ku iibsadaan. Marka wuxuu yihi labadaasi arrimood baarlamaan haddaan nahay, isaguba baarlamaanku ka mid yahay, waa inaan ka shaqayna buu yidhi arrintaas iyadaa aan ka wada shaqayno. Waa qodob. Qodobka kale, Farmaajo wuxuu caddeeyey inuu musharax yahay. Weliba wuxuu halqabsi ka dhigtay, waad maqlayseene, xabaal iyo ninkeeda lama kala qariyo. Anigu waan taaganahay, waxaan rabaa 6da bilood intayn dhammaanin teeramku dhammaanin, doorashada la gaadhin, inaan iswada aragno xildhibaanada hadda ku jira. Hadday soo noqdaanna waa guul, haddaad soo noqon weydaanna dee haddana isku tiim baan nahay. Sidaa awgeed inaan iswada aragno, sheekaysanno, wada shirno, wada kulanno ayaan rabaa buu yidhi. Xildhibaano badan ayaa xalayto guriga Farmaajo iska xaadiriyey oo halkaasi tegay oo waxa weeye kulankii xasaasiga ahaa qayb ka ahaa, sida muuqaalkii saakaaronimadii baan idinkula sheegay. Si kastoy noqotoba, Farmaajo dhinacyo badan buu istaagay. Barakicinta dadka ayuu ka hadlay oo wuxuu sheegay in dadkan la barakiciyey ee xarumaha dowladda laga kiciyey ay waagii hore ilaa iyo 30 sano ka badan ay noloshooda stable, waxa weye ay noloshoodu nolol degan ay ahayd oo noloshooda ay haysteen, balse hadda aysan nolol haysanin oo la barakiciyey oo guryihii laga kiciyey oo meel ay maanta noloshii ka raadiyaan ay saa waxa weye meeraysanayaan oo meel ay nolol ka raadiyaan. Noloshu waa deganaansho. Haddaad haysato meel aad ku hoyato, dee waxa weeye xaggan kaleeto waad iska xamaalan oo intay $3 soo hesho ayaad iska cunaysaa. Maanta haddaad kalahdood magaalada ku kalahdo ood xamaali aado, bacaha yaryarkaa haddaad wareejisid, $3 waad la soo dheelmani. Saddexdaa dollarna Soomaaliya gudaheeda markaad joogtid waa isku celcelin kartaa oo kiilo baasta iyo waxaad kusoo gadanay, waxa weye kiilo sonkoraad kusoo gadanaysaa. Marka waa nolol aada u hooseysa, laakiin micnaha wax la-aan bay dhaantaa, wax la-aan bay dhaantaa. Laakiin haddaadan hoyba haysanin oo meelaad degan tahayba jirin, dee waxa weye maxaa $3 kugu filan? Maba dhaqaaqi kartidba, niyadda kama deganid, sal ma lihid, carruurta bannaanka kugu daadsan. Magaalada haddaad ka gurtood ka carartood duurka gashana, dee nimaan xoolo baadiye lahayn kuma noolaan karo tuulooyinka iyo magaalooyinka, oo iyadu dee gaajadii oo nool baad afka uga geli. Caasimaddu way ka fiican tahay baadiyaha iyo meelaha, way ka fiican tahay, sababtoo caasimadda haddaad barato, dee waxa weeye waad luuqaluuqaynaysaa. Maanta bacmiikadaad wareejinaysaa, berito waxa weeye waxaad wareejinaysaa kabaad wareejinaysaa, alaab yar baad kala dilaalaysaa, dekadaad saa u gelaysaa oo waxoogaa baad iska xamaali tegaysaa. Waxa weeye meelahaadaad saa leedahay, gaari gacankaad qaadanaysaa, beeraha Afgooyaad gelaysaa oo xoogaa qudaar haddaad soo qaadaad ka faashilaynaysaa. Waa magaalo caasimada, wuxuun baa lagaa gadanaya. Farmaajo marka waryaxaal qayladhaan xooggan buu soo saaray oo uu sheegay dalku inuu marxalad adag ku jiro, badbaadana u baahan yahay. Weerarkan oo kale Farmaajo hore loogama baranin. Mid bay ku kala duwan yihiin isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee Shariif uu hogaaminayo. Shariif iyo mucaaradku iyo waxay leeyihiin waqtigu waa dhammaadee soo bax, Xasanow bax bay leeyihiin. Isagu laakiin arrinta waa ka duwan yahay. War teeramkii ma dhammaanin, waa la kala tegayna ma dhihi kari. Ilaahu yeena kala tegin, Ilaahayow yeena kala tegin. Teeramkii ma dhammaanin, 6 bilood baa u dhiman. 6daa biloodna doorasho waa lagu qaban karaa. Dowladda waxaan ka rabnaa doorasho xor iyo xalaala inay qabata buu yidhi, ayaan ka rabnaa. Doorasho inay qabato, waqtigeedana ay ku qabato ayaan ka rabnaa buu Farmaajoyey. Dhinaca marka waa ka aragti duwan yahay mucaaradka, balse waxay ka midaysan yihiin Qayladhaanta iyo sidoo kaleeto walaaca hubanti la-aanta ee dalkeenu maanta uu ku jiro, dhanka macaluusha, dhanka sixir bararka, dhanka waxa weeye xadhigga, dhanka barakicinta shacabka, intaasoo dhanba waa ka midaysan yihiin mucaaradka iyo Farmaajo. Si kastoy noqotoba, Farmaajo khudbadiisaas saameyn badan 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 ayay ku leedahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama garan karo tallaabada ay qaadi doonaan, sida ay uga jawaabi doonaan, iyo raggii dee la yaqaanay ee media u fadhiyey ee Wasiir Fiqi uu ka mid ahaa, waxyaabaha ay markaasi kaga jawaabi doonaan lama gar. Dabcan jorta jawaab way imaanaysaa. Fiqi baaba joogaba oo sugaya waktiga microfoonka loogu yeedho keliya, intaa unba hadda sugaya. Mar hore haddii microphone loogu yeedhi lahaa waaba hadli lahaaba. Marka jawaabta xukuumaddu ay ka bixiso iyo sidoo kaleeto eedahan culus waxa ay kaga jawaabto ayaan muuqaaladeena dambe idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna.